Cabdisalaan Xasan Xuseen Malow ayaa shaaciyey inuu u tartami doono xildhibaannimada doorashada soo socota baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kursiga laga soo doorto magaalada Badhaadhe. Wariyaheena magaalada Kismaayo, Waa Beri Aadan, ayaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray.
Gogol ballaaran oo uu agaasinkeedu lahaa Cabdisalaan Xasan Xuseen Malow, islamarkaana ahayd mid uu ku shaacinayay qabashada mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee beesha Maqaabul ay leedahay. Waxaana gogasha kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo culamaa udiinka beesha Maqaabul. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay odayaashii kasoo qayb galay kulanka, iyagoona dardaaran u jeediyay musharax Cabdisalaan Xasan Xuseen Malow.
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa musharaxa gogashan dhigtay, mudane Cabdisalaan Xasan Xuseen Malow. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdisalaan, waan kusoo dhaweyneynaa.
Hadda labaad waxaa leh musharax xildhibaan Cabdisalaan Xuseen oo gogosha sharafta badan isagu noo qabtay. Soo dhowow Cabdisalaan, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa. Ragna wuu kaa soo horreeyey, kuwana way kaa dambayn doonaan.
Waxaan mahad celinaynaa musharaxa gogoshantada sameeyey iyo dadkii la qabanqaabiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa, jasaakum ullaahu khayran baanu leenahay. Midda kale, Cabdisalaan nin baa yidhi bay yidhaahdeen, nin culimo ana wuu ahaa, nin rag ana wuu ahaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi, anigu reeraan jooga rag looma doono. Haddee Cabdisalaam waxaabuu cajab kusii dhigay. Wuxuu yidhi, haddii dhakhtar la doono dhakhtar baan ahay, waad i taqaaniin. Haddii la doono maaragtay macallimanana macallin baaban ahay oo sidaasaan ahay. Hadday ciidan noqotona hogaamiye weynaaday baan ahay. War sidaasaan intaasoo dhan wax ugu qabanoo tilaantaana wuu inoo sheegay.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynaynaa sida uu generaalkuba ku dhawaaqay xildhibaan Cabdisalaan Xuseen Xasan Malow. Waxaan leenahay soo dhowow. Wixii dee taageeraha ee Muqaabul uu kari karayo, insha Allah waa lagu taageeri. Weliba wax badan oo dadka hadda tartamahayo intaan anigu arkay aad kaga duwan tahay baa jira oo nin dhallinyaraa tahay. Dadku wuxuu u badan yahay daada oo hadda siyaasaddaba aan ku fiicnayn meesha jooga. Dhallinyaradu hadda inay siyaasadda matashana aad baan usoo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanooday musharax xildhibaan Cabdisalaan Xasan Xuseen Malow, isagoona ka warbixiyay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto qabashada kursiga xildhibaannimo.
Ujeeddadayduna waxaa weeye, tolow, kuraasta aad ku leedihiin baarlamaanka, siiba aqalka hoose, yaan rabay inaan idin ogeysiiyo, idinkana codsado, weliba aad i doorataan. Yaan rabay inaan idinku wargeliyo inaan u sharaxanahay. Marka ujeeddada kulankeennu ee gogoshan aan tolka uga codsaday, tolow musharax baan ahay, waxaan jeclahay fariintu saas way ku caddahay. Waxyaabaha nolosha aas-aasiga u ahina ay aad iyo aad u liitaan, sida tacliinta, caafimaadka iyo dee amniba isweydiin mayno oo degmadii dhannayd baan gacanta ku jirin. Waxaan rabaa marka tolkayow inaan maanta idiin sheego, waa kulankeenii u horreeyey oo kolley cambaign baan geli doonaa. Rag baa iga soo horreeyey oo rag iyo gabdhana inay iga dambeeyaan baa laga yaabaa. Meesha degmada Jooray waxaan hadda tilmaannay waxyaabaha aas-aasiga nolosha u ah inay aada u hooseeyaan, qaarkoodna ayna jirinba. Marka waxaan rabaa haddii aaday doorataan mustaqbalka oo Ilaahay na qadaro, idinkuna aada ii garataan meesha, hadday amni tahay taliyo ciidan baan ahay oo taliyihii immigrationka ee laanta Jubbaland baa hadda ii dambeeyood wada ogtihiin. Haddii ay caafimaad tahay oo waxa ugu baahida badan yahayna, dhakhtar baan ahay oo xirfadaydu waa dhakhtar, digriidayda koowaad aan ku sameeyey. Haddii ay tacliin tahayna macallin baan ahay oo iyana waa ogtihiin. Marka meeshaas haddii aan Ilaahayna qadaro, idinkuna aad ii garataan, waxbaan ka bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan hayaa energy Iyo xirfadahaas kala duwan iyo firinfircooni. Marka taasna waxaan rabay inaan saas iyadana isugu kiin sheego.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.